Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ayatullaahi Cali Khumeyni wiilkiisa oo la wareegay hogaanka dalkaasi Iiraan, Mujtaba Cali Khumeyni, oo la sheegay in uu yahay mid ka mayal adag aabihiisa Cali Khumeyni. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo khudbad ay ka jeedinaysay xaflad ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo lagu maamuusayay maalinta haweenka, ayaa weerar afka ah waxa ay ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka Maarso sanadka 2026-ka. Mujtamac Cali Khumeyni oo la wareegay hogaanka wadankaasi Iiraan kadib geeridii aabihiis uu ku baxay duqeyntii dhanka cirka oo ay ku fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Mujtamac Khumeyni oo 57 jir ah ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyaha cusub ee wadankaasi Iiraan noqdo. Mujtaba ayaa ah wadaad diinta ku ad adag iyo shaqsi awood badan oo daha gadaashiisa wax ka maamula, asaga oo xiriir qoto dheer la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Magacaabistani oo timid kadib markii aabihii Aayatullaahi Cali Khumeyni lagu dilay duqeyntii wadajirka ahayd ayaa si cad u muujinaysa garabka mayalka adag ee weli si buuxda gacanta ugu haya talada dalkaasi Iiraan, asaga oo ah shaqsi si weyn uga soo horjeeda garabka isbedel doonka iyo reer galbeedka. Mujtaba ayaa sanadkii 2019-kii waxa uu cunuqabateyn kusoo rogay wasaaradda maaliyadda Mareykanka. Dhanka kalena, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo hadal ka jeedisay munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka ee 8-da Maarso, ayaa jawaab kulul siisay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo dhowaan shir jaraa'id la qabtay xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayaa tusaale usoo qaatay wixii ku dhacay xukunkiisii hore, asaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu digay inuu muddo xileedkiisu dhammaaday. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad, oo ula jeedo inta sharciyada kaa dhammaan uu xilka ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya hanaanka doorashooyinka. "Doorasho qabo anigaa soo arkay tan," ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib waxaa usoo jawaabtay Marwe Jawaahir Barqab oo si weyn u difaacday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani ayaa kusoo aadaya ayadoo Soomaaliya haatan ay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana weli laysku hayaa hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
In la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan. Wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa. Waxa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanna? Annagu nabadaan rabnaa, nabadina waa haysan. Ciidanka aad aragteen ee boliisi military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey. Haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waa arkaysaan, waxay ka hadashay nabadday ka hadashay, amniga magaaladan. Ilaahay weynaa ka sokow, haweenku qaybay ka yihiin. Waxay la tahay dad badanaa hadda waxay leeyihiin 15-ka May markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaya 15-ka May, wax dhiba oo dhacaayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa, oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda, maadaama ay nala joogaan dad aada u badan oo ay gabdhihii Soomaaliyeed oo qurba joogta ay joogaan. Waxaa jooga Ingiriiska Faa'iso ka timid, Felisa idhaahdee. Waxaa jooga Shamse Cabdulbutigey, aan u malaynaa walaashay Netherland inay tahay. Waa la badan yahay gabdhihii Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan u yeero markaan walaashay Khadiijo Siicow oo ah gabdhihii waaye joogga magaaladan u ahaa, inay timaado, hambalyayso dastuurka. Maantay waa maalin weyn.
Waa maalin gabar walba oo Soomaaliyeed ay aragtideeda inay ka dhiibato ay waajib tahay. Magaaladanna nabadeeda annagaa u baahan, wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay. Ciidanka aad aragteen ee boliis militare iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey. Haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed, war waxaas miyaa dhacaya? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku farxsanay maanta inaan halkan la joogo gabdhaha walaaladii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo xildhibaanadayda igu matasho weliba aniga kursiga, Xildhibaan Canab. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadalno oo aada noo damaqday. Horta Ilaahay abaaraha inaga qaboojiyo dadkeenna, abaaro kulul iyo waxa haya biyola-aan iyo gaajo iyo waxbaa isugu darsamay. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo oo roob madar khayr qaba Ilaahay inuu inoo keeno. Ilaahay waxaan leenahay ummaddeennaas ku dayacan ee roob la'aantu haysana inuu qaboojiyo oo roob iyo nimco iyo barwaaqo uga dambaysiiyo, doog cagaaran uga dambaysiiyo abaaraha. Marka xigta, waxaan jecelnahay oon halkan soo istaagnay inaan ka hadalno dhallinyaradii waxay ku dhammaatay tahriib. Maalin dhaweeto 30 dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo cid kale oo markaa raacday aanay jirin ayaa waxay ku qarqameen badaha u dhexeeya Libiya iyo Malta. Marka waxaan leenahay, dee waxaan nahay dadkii u shaqaynaya bulshadan, waxaan nahay indhihii bulshadaan nahay. Haddaanaan ka hadlin ilmaha airportka ka baxaya ee loo fududaynayo inuu qaato basaboor, ee loo fududaynayo inuu raaco diyaaradda, ee loo fududaynayo ilaa intuu Libiya gaadhayo ama Suudaan gaadhayo ama Etoobiya gaadhayo loo fududaynayo wuxuu sii cunayo. Aniga waxaa lay sheegay in la yidhaahdo marka hore ilmaha inta gurigooda loogu tago ama la tashkiiliyo, annagaa qabna wax ilaa intaad gaarayso meesha Libiya la yidhaaha, annagaa hantidaada qabna, annagaa lacagtaada qabna, waxaad cunaysa annagaa qabna, soo bax adiga. Marka waa dabin lagu ridaayo hooyada Soomaaliyeed ee hadhowta iibinaysa dahabkeeda, dharkeeda, dhulkeeda, guryaheeda, ka oynayso Facebooka dhexdiisa ka barooranaysa. Ad aragteen maalin walba ilmihiioo la jir dilay. Waxaad arkaysaa ilmaha qaar suurad guuray oo bahal u ekaaday oo jidhkii intuu dhammaaday, qaar gacmaha laga jijibiyey, hablo qaawan oo shaabuug lagu garaacayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna sharafta badan leh in la xakameeyo ilmaha qaadanaya baasaboorka, lagu xakameeyo. Horta la ogaado ilmahani waybuu baasaboorka u qaadanaya. Marka labaad, immigrationka markuu ka baxayo airportka uu ka duulayo, xaguu u socdaa? Xaguu u socdo? Hadduu jaamacad u socdo, warqadaha jaamacadda ugu apply gareeye lahayo. Haddii family uu yahay, process lagu dhoofinayo, warqadihii safaaradda loo process gareeyey la arko. In yacni de culays badan la yska saaro. Dhibaatadii hooyada ka ooyeysa Facebooka way soo badatay. Marka please and please, waxaan jeclaan lahaa, guddoomiyaheennina way nala joogtaa ururka haweenka iyo walaashii Xildhibaan Canab way joogaan, inta fikirkooda iyagana way ka odhan karaan. Laakiin anigu waxaan jecelahay xoogga in la saaro qaybta baasaboorada iyo immigrationka. Labadaas waa halkay baasaboorka ka qaataan iyo halka ay ka dhoofayaan, labadaa in xoogga dowladdu saarto. Annaga qudhayaduna aanu la shaqayno oonu garabka dowladda istaagno oo aanu la celinno carruurtaa yaryara maskaxda laga xaday, la tashkiiliyey iyo diyaaradaha la saaree, dhul aanay garanaynin, dad aanay garanayn, af aanay garanaynin, environment aanay garanayn iyo cimilooyin aanay garanayn la geynayo, kadibna wada bukood. Hadda Facebooka laba inan oo indhala baa ka ooya, labaduba indhabeele.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira. Halkani waa SYL Somali TV.